Waxaynu haynaa waddadii aynu magaaladeena kaga dhigi lahayn mid akhtar ah oo nadiif ah oo horumarsan, shacabkeedna horumarsan yihiin.
Iyadoo isku geylayahay, haddana gobol gobol la noqoy.
Gaar baa loo kala tartamay, gambada kugu waajibtiyo cashuurta gobonimo ku bixi.
Guntadoo ka kacay, ka kacay fadhiga. Burcoy ficilgeesi dhalaa.
Maanta waxaanu halkan ka bilownay dhiraynta magaalada, innagoo dhirtan ku beerayna faris magaalihii. Waa dhir laga keenay meelo fogfog ahna nooca ku habboon laamiga dhexdiisa in lagu beero. Waxaynu haynaa waddadii aynu magaaladeena kaga dhigi lahayn mid akhtar ah oo nadiif ah oo horumarsan, shacabkeedna horumarsan yihiin. Maanta halkan baan ku beeraynaa waddada faris magaalaha. Insha Allah dhirtan waxaanu ku wareejin doonaa laamiga oo dhan baanu ku wareejin doonaa, oo dhir badan baan ku beeri doonaa. Mana aha kuwii ugu dambeeyey ee waxay noqonayaan barbilowga akhtaraynta ama doogeynta magaalada Burco, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonayaa inaan halkan uga gudbiyo baaq shacabweynaha reer Burco, baaqaasoo ku aadan sida ay qayb uga qaadan lahaayeen horumarka magaalada, hadday ahaan lahayd dhinaca dhirbeerista, dhinaca nadaafadda iyo khashin ururinta, dhinaca maxaa la yidhaahdaa bilicda hagaajinta, dhinac walba uga qayb qaadan lahaayeen. Dhirta halkan lagu beeray waxa weeyaan waxa ka mas-uula qof kastoo reer Burco ah ayaa ka mas-uula. Qof kastoo reer Burco ah ayaa la doonayaa inuu ilaaliyo, dhinaciisa ka qabto, maxaa la yidhaahdaa, ciddii waxyeelaysa uu ka qabto, uu dhowro. Marka aynu wada ilaashanaan leeyahay, hala beero magaalada, akhtar aynu ka dhiganno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Burcoy ficilgeesi dhalaa ma guntaday.